Salaamu calaykum arday.
Calaykum salaam macallin.
Arku yimaadeen, maxaa meesha ka wadaan?
Adigoo gargaar biday.
Haa macallin. Hay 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 hay, isku dhiib, isku dhiib.
Waa barwaageeda casharka usoo jeesto, waxaayaan mar dambe isku arkay. Arday, maanta wax xiisada dhiganayno, waxaanu dhiganaynaa xiisada fankii suugaanta iyo waxay ardayda ku xasuusto, hadday gabayo tahay, hadday wax kala noqotoba. Bal heesii hore weynu wada garananaa, heesahan iminka dambe dhalinyaradu qaato, bal yaa ku luuqeynaya caawa? Weliba qofka ku luuqay waxaan siinaynaa darajo 10 ah.
Waxaan anaa sheegaya, waxaad sheegaysaa heesun maaha. Waxay idhaahdeen meel adi maysid, intan intee waaye, intan intee waaye.
1, 2, 3, u qabo xarashi.
Waxaan hees maayo, hees kaloo taa kadib noo qaadaya, waxaa cidba garamaysay.
Macallimo wuxuu heesun hayn, anaa qaaday macallin. Jacaylkuma hawl yaro, ninkuu hele waa u halisee, naftana naftana.
Heesiyaan doonayna inaan kaasaa qaaday waa hees meelay ka socoto iyo meelay ku socoto labadaba la garanayo. Ardaygaasina aad aad buu mahadsan yahay, ha loo sacbiyo.
Macalinkaas ninkaa waxa uu darajada ku siinaya wax hees maaha.
Heesta waxaan caalamka suuriyada loo galaa aniga.
Suuliyaasha lagu galaa saasaan weliba gabay ku hayaa ka hor.
Dabaad haysaaba ee soo daa.
Qolofsi turane.
Profisio tuuromada waa lagu kacaya.
Aan gabay baan hayaa, gabay ama.
Gabay ah waa bal isma dhaafaan, wax hees soo daaba ardayda soo daa.
Hana moodin gacalka guushaada guushaada.
Haa, gabay baan hayaa.
Inuu yahay bariiskiiyo baastada jecel, garowgu waa lama huraane, waa garowga. Asmaay, ka waran de Axmedeer, ka waran?
Ay, ma dheerashta, maxay ku timaa?
Ya.
Ma dheerashta.
Way cusubtay dee badarkeed.
Ay, waa cusub soo ma hadal karimaysa laakiin.
Waayo bacda u kabaryaa.
Soo ma wallahi saas soo baxdan miya dee. War ma dalle inay imtixaamadii xun qayb qayb imtixaan horan ku dhacay doorka rashidga.
Xaalkii hore waxay taxadkiir wada laalaa xaga loogu tegaysa.
Yaa iska caadi oo soo dalacaya.
Soo dalacaya maaha, nus saaca marka gara qaad soo fadhiisay dad isku kala tageen lay waa kaa halka hoose wadanay.
Haye, ma dheer soo qabada nolosha soo qabo.
Walaala, galaas ku soo dhawow, magacaana?
Walaal, magacaygu waa Khayr.
Khayr baa lagu dhahaa. Galaaska walaal aad buu dhib badan yahay, iskala qabsana dee. Imtixaankina wuu soo dhow yahay, wixii cashare kugu adkaadana dee aad garan weydana ila soo socodsii dee.
Insha Allah waa mahadsantahay, kusoo weydiin doona wixii cashareen garan waaye.
Ari ari balaa balaa buu la hadlayaa.
Al ilaada ilmahaas waa karaahiyanayo.
Waa ku dheeraad galaaska ninkaas.
Ruuxa gacan ku siin karaa.
Meeshiinu qorshaynayba.
Maa qalbi ka qoriyaa.
Yaanu ku gelin gobonimo hawada bidin ruuxa galab isbarateen hana moodin.
Ii waran walaal, magacaa?
Walaal fiicane, Khayr baa la dhahaa.
Od iyo taariikhdeeda kaga sheekeeyo.
Haye.
Iskuulka dee gebigiisa marka haysta waa aniga.
Haye.
Kala leeyahay waa maamulka, ma garanaysaa?
Haye.
Anaa ka sarreeya.
Maahe.
Waayo iskuulkan wixii aan anigu dhigin mooye wax kale kama dhacaan.
Tala waxaanu sheegayaa ma dhabbaa mise anu sakay dhadhicinayaa? Walay ma fahminaan.
Khataraaray barasho wanaagsan. Magacayga Jamaal baa la dhahaa. Kowdhe.
Haye, barasho lamida.
Haa, maamulka iskuulkan markaan doono la shiraa, markaan doono fartaan doonaan qoraa.
Walle hadday saa tahay daa fiicanta.
Markaa kolley lambarkaagala waan doonaya, magaranaysa, iyo meel kaala soo xidhiidho. Marka lambarkaaga mii sheegi kartaa?
Walaa, teleefon lambarba ma sito.
Malaad ku leedahay lambar ma sido, caqligal maaha. Gruub kale waa ku jira, waadaad ka shallaay doontaa in badan.
Isagoo noocaas uu doonayo lambar la weydiiyo, yoo sheegay inaan isaga iyo nooca lamid aan ka helinba.
Arday, salaamu calaykum. Maanta waxaynu gelaynaa exam. Markaa wixii mobilii booyaysan barta soo dhiga.
Gobonimo hawada bidin ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka guusha.
Waa reede, xilli ma socotaa? Ma imtixaan gelin? Midda kale bal badi kan xidho meesha gurigeeda moosa.
Ama cadle, ama cadle.
Maad ardayn?
Maxaa laga tirgeliyey?
Waa ma ardayn.
Iguma dhaaftid imtixaanka macallin.
Laga dhaaf maysa, meesha fadhiso.
Imisa maadooyada imtixaanka?
Way badan yihiin, ama fadhiso.
Abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin.
Hana moodin gacalka guushaada, guushaada, guushaada ruuxa neceb. Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa. Abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin.
Ma adigoo ardayda cusubaad qishaysaa oo uu shalay uu keenay?
Macalin, wallahi waxaan waxba kama ooyey, warqadda maba sidanba.
Adigoo gargaar biday
Qishkii baad indhaabay ku darsatay baa. Bax, nadhaaf ka baxay xitaa.
Abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin. Gobonimo.
Dhegeyso, maad arag imika inuu iskuulka amarkay ka shaqeeyo insaanku lahaa hooy, weliba saasaan awooddeeda dhan kugu isticmaalin.
Warmada igala tagin casnimadaada.
Maanaad weliba nacaslimay ku tilmaamaysaa?
Maxaad doonaysaa markaa?
Wallaahi wax ka daran baa ka haya, mid ka joogi lambarkii geli.
Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa.
Weliba lee dhegeyso, markaan fariinta kuu soo diro hal daqiiqo gudahood wadaad kusoo jawaabtaa, haddii kale wixii kugu dhaca aniga maaha, saa ula soco.
Gobonimo hawada bidin ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka.
Walaa musiibo wanaagsan.
Alxamdulilah, waan fiicana, dhankaaga see tahay?
Alxamdulilah wallaahi. Inay kara muxuu kulahaa meesha joogaya mid kibir baran oo koley hadal laga kaagama tegine, muxuu kulahaa?
May walaal, waxba imu lahayn, caadi.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, maxaad imtixaanka u qishay sidaas kaga soo qayb weeyey wax gibiisa laba jabtana qurahaa?
Maalman qashaynin, anigaaba isku naxay waay. Warqad aan meel allaale meelay ka timid aanan jirin waa lasoo duldhigay, ma cidi soo dulsan garan maayo. Macallinkina wuu rumaysan waayey, haddana waxaa lagu soo qoray imtixaankaygi madgeli.
Oo imanka waxaad leedahay waa la dul dhigay.
Guushaada ruuxa neceb.
Warkaaga garaco, sanad kasta aad ma dhacaysa, maxaa khaldan?
Way walaalo, anuu ma dhacee, macallinkaan isaysanaa, nin wax bartay baan walaalo.
Maxaad wax baratay dee? Xilli kasta sanad kasta imtixaanka hoos maysa, anaa isla yaabanaa, adiga iga daran bas.
Maanta da waa faraxsanay, war ma haysaane.
Maxaad la faraxsan tahayna?
Berriyaanu ku gelin. Gobonimo hawada bidin.
Iminkaan hortiina ku garaacaya, waad arki doontaan.
Hana moodin gacalka guushaada, guushaada, guushaada ruuxa neceb. Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin.
Maxaa ku dhacay?
Way qaban weyday, laakiin fariin baan u diraya. Hal sakin gudaheed bay imaanaysa, halkaasuu istaagi doontaa, indhihiina shanaad ku arki doontaa.
Gobonimo hawada bidin ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka guushaada, guushaada, guushaada ruuxa neceb.
Waxaan ku weydiiyey, maxaa ku dhacayna?
Wallahi ma garanaa wax ku dhacay.
Boodisay joogtay boodee.
Wax weyn baa ka qaldan.
Maaragtaa wataas ogeyd idii sheegay, hal sikri kuma qaadanayso. Weli saadkeynti baad wadaa.
Walaal, maxaad aragtayda?
Oo soo garaacay oo laga qaban waayey, message baa kuu soo diray oo soo jawaabtay, laakiin intaasaad ku fiicnay.
May, waan kuu soo jawaabay, laakiin asxaabteeda isay kaba masadas baa mashquula.
Ama asxaab annaga ahayd baad leedahay?
Waayo.
Ya.
Waayo.
Mayme, maanta wixii laga bilaabo asxaabteedaan ka mid nabar kala weyn ku geeriyaa.
Gobonimo.
Soo dhaweeya inantan, waa inan asxaabta ku cusub. Wixii maanta laga bilaabona asxaabteena ka mid.
Wow, maasha Allah, soo dhawow qaal, soo fadhiiso, ku soo dhawow xerteedana.
Soo dhawaa, soo dhawow.
Maanta arrin baan kugu yeeray inaan kuu sheego.
Walaal, arrinku muxuu yahayna?
Inantan saaxiibadan hayn, ma ogtahay in dareen jacayl.
Dareen jacayl hee?
In dareen jacayl ay ku haysa madowgeyn oo adigu adduunba maad warba u hayside.
Walaal, anigu maxaan adduun aan warar hayaa? Sugun glass meel walba la fadhiya ma ii sheegatay qofkii gudubtada maxay ahayd?